Kulanti habboon, nabad daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa iyo shaqo joojin uu ku sameeyey mas-uuliyiin kaaga dhawaay madaxweyne Farmaajo. Xog xasaasi ah oo laga helay Muuse Biixi oo xiriir toos ah la soo sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud kana dalbaday hal arrin: ma runbaa inuu Biixi doonayo mideynta Somaliland iyo dowladda dhexe? Wasiir Beyle oo kashifay in mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ee bixinaysay hay-adda IMF haddana ay sagxadda saaran tahay in mushaar la-aan soo wajahdo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Iyo Suudaan oo ka argoosatay Itoobiya xilli xiisadda ay soo cuslaatay. Qodobadaas iyo wuxuu nagu soo kordhaa ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa oo ku yaala gudaha madaxtooyada kadib markuu shalay uu xilka la wareegay. Xamse ayaa maanta la kulmay maamulka, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee xafiiska wasaaradaha iyo hogaanada tiirarka mudnaanta u leh qorshayaasha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta xafiiska uu kulamada la qaatay uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee qaranka hoyaan, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqadooda. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kormeeray qeybaha iyo waxyaha kala duwan ee xafiisyada, isagoo warbixin ka dhageystay agaasimayaasha iyo howlwadeennada qaarkood. Xamse Cabdi Barre oo xilka loo magacaabay 15-ka bishan ayaa waxaa xilligaasi ka dambeeyey wuxuu bilaabay wadatashiyo ku aadan sida uu kusoo magacaabi lahay golaha wasiirada oo ay doonayaan in ay kasoo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo hore usoo qabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa horyaala fulinta ballanqaadkiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo ku habboon in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, amniga, shaqaaleynta dhalinyarada iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socota oo Xamse Cabdi Barre uu kulmo la qaadan doono saamilada siyaasadeed ee dalka kahor intuusan soo magacaabin golahiisa wasiirada. Wararka Ogaal qeybiisii hore ayaa daawanaysaan. Xujiyadii sanadkan ee Somaliland ayaa markoodii ugu horreysay ka dhoofay garoomada magaalooyinka Jigjiga iyo Garowe. Sidaan ogaanay, xujiyada ayaa ka safartay gudaha Somaliland maadaama xukuumadda ay ka biyo diiday tirada loo qoondeeyey ee xajka sanadkan, iyadoo go-aan ku gaartay haddii aan wax laga bedelin aysan dadkan soo xaji doonin. Horaanta bishan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland si adag uga hor timid tirada dowladda federaalka u qorsheysay inay kasoo xajiyaan deegaanada, taasoo dhan 350. Shirkadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka waxay si buuxda u taageereen go-aanka xukuumadda ah inay sinaba suuragal u ahayn oo aan wax laga qaban karin tiradaasi kooban, ayaa lagu yiri bayaankooda bishan kasoo baxay kulan ay yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, culummada iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Sidoo kale waxaa xilligaasi bayaanka lagu yiri haddii arrintaas si degdega xal uga gaarin, waxay keeni doontaa in dadkeena aysan xaji karin sanadkan. Somaliland ayaa ku dooday in arrimaha xajka ee siyaasadeysay dowladda federaalka, inkastoo wasaaradda diinta iyo qaafta ay ku dooday in ay si wanaagsan loo maamulay qaybinta qoondada ay Soomaaliya ka heshay dowladda Sacuudiga. Si kastaba, xujiyada Somaliland ee sanadkan ayaa iskooda u go'aansaday inay ka dhoofaan deegaano kale oo ay u galeen safaro dhaadheer, taasoo horse u tahay cadaadiska xukuumadda iyo xifaaltan kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ka bixisay eedeynta uga timid maamulka Somaliland oo ahayd in dowladda Soomaaliya isku darsatay tiradii xujiyada Somaliland ee xaqa u lahayd iyo toodiiba. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in ay sanadkan aysan shacabka Somaliland qayb ka ahayn dadka xajinaya sababa la xiriira arrintaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo eedeyntaasi ka jawaabay ayaa sheegay in arrinta xajka aan la siyaasadeen, islamarkaana aan lagu qaybsan hab ku saabsan qabiil iyo maamul goboleed intaba. Wasiirka.
Wuxuu sheegay in sanadkan xajkan si wanaagsan u maamushay, isla markaana loo xilsaaray guddi qeybiyey iyadoo aan loo fiirin arrimo qabiil. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaas ku daray wasiirku inuu la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland una sheegay inaysan jirin qondo la xiriirta xajka oo loo qaybsaday qaab qabiil ama maamul goboleed. Ugu dambeyn, wasiirka wuxuu sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha uu la xiriiray isla markaana uu ka codsaday in ugu yaraan deegaanada Somaliland kasoo qaadaan ilaa 800 oo ruux, balse xukuumadda Somaliland ay diiday. Maamulka Puntland ayaa ayana hore u diiday tirada deegaanadaasi loo qoondeeyey xajka, iyagoo ku oodiyay dowladda federaalka inay ku tagrifashay qoondadii xajka ee loogu talagalay. Si kastaba, sanadkan ayaa Soomaaliya waxaa la siiyey 5000 oo xajka ah sababa la xiriira COVID-19 oo la yareeyay tirada guud ee sanad kasta xajin jirtay, taasoo keentay in la isku qabsado qaabka loo qaybsaday tirada yar ee dowladda Soomaaliya ka heshay dowladda Sacuudiga. Wararkii Ogaal qaybihiisii hore ayaad la socotaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlay xaaladaha abaareed, isla markaana ka qayb galeen madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada Puntland. Shirka oo madaxweynaha uu ku weeliyey ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, sidoo kale waxaa ka qayb galay guddiga abaaraha heer wasiir iyo hay'adaha dowliga ah ee Puntland. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahay sidii dhaqso looga jawaabi lahay xaaladaha ka dhalata abaaraha iyo saameynta ay geysteen iyo qorshayaasha arrintaas lagu wajahayo oo ugu horeysa sida ugu dhaqsiyaha badan si dadkaasi gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa. Shirku oo madaxweynaha ku weliyay ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa ka qayb galay guddiga abaaraha heer wasiir iyo hay'adaha dowliga ah ee deegaanada Puntland. Wararka Ogaal TV ayaad la socotaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah saxiixayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xiriira hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ka doodaya miisaaniyadda 2022 iyo xisaab xirka 2017 ilaa 2021. Beyle oo su'aalo adag ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta ay dowladda federaal ka soo diinsatay IMF, taasoo shaki weyn laga muujiyey waxay tahay iyo qaabka loo maareynayo. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in lacagtaas iskugu jirto deen iyo deeqo, siduu hadalka u dhigaya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey in lacagtaasi la qeybiyey isla markaana ay ansixiyaan xildhibaanadii baarlamaankii tobanaad. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xisaab celinta lacagtaasi uuna cadeymaheeda horkeenayo baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib xildhibaanada madasha ka hadlay ayaa ku celceliyey in wasiirka uusan caddeyn jawaabihii laga rabay ayna dalbaday inuu sugo maadaama ay tahay xisaab. Si kastaba, Beyle ayaa wajahaya tuhun la xiriirta madmadow badan oo ka jirta xisaab xirka dowladda, isagoo diiday inuu hortago xilaalinta qaranka oo Isniintii u yeertay. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo toddobaad ah ku dhow karantiin ugu jira cudurka COVID-19, isla markaana la sheegay inuu bogsaday. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in baaritaankii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud laga waayey calaamadihii cudurka, si deg deg ahna uu shaqadiisa caadiga ah ugu soo laaban doono. Madaxweynaha ayuu sheegay inuu goordhow la hadli doono shacabka, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo xuska munaasabadda Guhda Luuliyo ee maalinta xorriyadda gobollada waqooyi iyo midowga waqooyi iyo koonfurta. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wakiil uga ah madaxweynaha munaasabadda xuskii 26-ka Juun. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa, nabadgelyo.